Kheyr Allah siiyo, maxaa laleeyahay, Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo u sheegnay dhibaatada Baydhabo ka jirta. Waxaa waaye arday 5 sano ka hor dugsi sare ka baxay oo tiro badan ayaa xafiiska noogu yimid Baydhabo annaga, oo guddi ay iska soo saareen oo gaaraya 100 qof oo kale. Waxa waaye wax haba yaraatee waxay dhaheen, annaga jaamacadaan rabnay, waxaan awoodi weynay, waalidiinteena ay awoodi waayeen, waxa waaye lacagtii laga bixin lahaa jaamacadda. Markaasa waxay dhaheen, xildhibaanadii waddanka matalayaa tihiin, waxaan rabnaa inaad wax nagu tartaan. Annaga markaan wixii karaankeenna ahaa waxbaan isa saarnay, laakiin xooggeedii waxaa ballan qaaday 100 qof oo ardaydaas oo, maxaa laleeyahay, aan helin muddo 5 sano ah iyo 4 sano, qaarkood 3 sano, oo rabay inay waxbarashadooda sii korsadaan oo lacagtaas waayey ee jaamacadda isaga bixiyaan. Markay jaamacadaha waddanka ka jiro oo gobolka Bay ka jiro, waxaa waaye kulligood waa jaamacado private ay iska leeyihiin oo business ah waaye. Saas daraaddeedii ayaa wuxuu ballan qaaday in bil kasta mashaarkiisa uu ka bixiyo Xasan Cali Khayre, maxaa laleeyahay, 100kaas arday lacagtii loogu talagalay oo jaamacadda ay ku dhigan lahaayeen qaybahooda kala duwan. Taas waxa waaye wax weyn waaye, waa 100 qof oo, maxaa lalahay, ayuu ka bixiyey. Annaga hadda waxaan rabnaa ardaydaas uu asaga ballan qaaday in uu bil walba bixin doono lacagtooda. Waxaan rabnaa maamulkan hadda la kaashanaynaa in ardaydii ay guddigay leeyihiin ay iska soo saaraan, maxaa lalahay, annagoo la kaashanayn maamulka Koonfur Galbeed, sidii loo soo xulin lahaa, imtixaan loogu qaadi lahaa ardaydaas dugsi sare dhamaysay, say sanadkan u bilaabaan jaamacaddoodii. Kii raba, maxaa lalahay, inuu barto, maxaa lalahay, caafimaadka, kan rabo beeraha inuu barto, kan xanaanada xoolaha, kan engineering inuu barto, kulligood waxa waaye codsigoodaan tixgelinaynaa. Waxa waaye asagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa waxyaalaha uu qabtay qaybtii ugu fiicnaad waay. Waxa waaye nin 5 sano jaamacad raadinayay oo lacag u waayey, ninkii ka bixiyey waa dareemi kartaa.
Salaad i duhur saamileelka walidhi saacadibalaha geliye Somali Press Online helma ee booqoy website Somali Press Online.
Warar xiise leh iyo
Wararka isboortiska, ganacsiga, arrimo bini'aadinimada, siyaasadda, akhbaaraadkan kahiisa badan oo ku jaran adduunka afartiis jaha.
Kukubogay warar laakiinka gudbiyow Ingiriis iyo afka Soomaaliga.